Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay muranka soo cusboonaaday ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay khilaafkaasi mar kale dib u soo cusboonaaday.
Maanta de horta muranka inoogu badani waxa weeyaan khilaafaadka xisbiyada iyo xukuumadda, oo aan odhan karo muddadii imika xukuumaddan cusub ay dhalatay, Madaxweyne Muuse ka madax yahay, way la kowsatay. Sidaa markay tahay, runtii waxaad moodaa ilaa imikana inaan xal wanaagsan laga gaadhin, maalinba maalinta ka dambaysana inay sii laba kaclaynayso. Tii ugu dambeysay oon ogeyn maalintii dhaweyto, iyadiioo dhowr marxaladood lasoo maray oo kolba ma garanaysaa arrinku uu meel soo joogay, tii u dambeysay ee ay nimankii odayaasha ahaa ee guddida ahaa ay ka qayb galeen muranka xisbiyada iyo xukuumadda, la filayey inay soo gabagabowdo murankaa muddada dheer soo jiitamay, isla markaa ay dhammaantood darafyadoo dhammina ay aqbaleen, xukuumadda iyo xisbiyaduba, saddex qodob lasoo saaray, madaxtooyada laga soo saaray wixii lagu heshiiyey, iyadoo ay dadkuna shacabku rajo fiican filayeen. Maalintii dhoweyd kulankii ay isugu yimaadeen madaxda xisbiyada iyo madaxweynuhu, haddana ay u muuqatay mid rajo la'aan, rajadii shacabku ay mar labaad dib u noqotay oo khilaafaad yani madaxweynahana laga filayey in uu sameeyo tanaasul, laakiin sharci dhinaciisa ay u baydhay xukuumaddu. Sharcigu isagoo inoo jira, haddana xal ama door la bidayey in lagu xalilo arrinta, xal maxay tahay laysu jiido dhinacyada ishaya oo halkaa ay ka dhalato. Laakiin dee nasiib darro mar labaad xukuumaddu sharci bay cuskatay. Anigu horena waan uga hadlay, sharcigu dee kolley aayado qur'aana maaha, in badanna Somaliland way kusoo caanamaashay isu tanaasulka. Horena way u dhacday guddi caynkan oo kale oo la kala diray. Hase yeeshee dee waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Dee waddanku madaxweynuu leeyayo, dee waa madaxweyne sharciya, dee isagii baa ku adkaystay inay maaragtay yani dee marka anigu aan wax doonayay inaan maaragtay ku adkaysto ama sharci aan cuskado ama aan arrimo kale cuskado, dee wuxuun baan cuskanaya, maadaama uu haysto iminka baarlamaan uu ku kalsoon yahay oo aan la garan karin baarlamaanka iman doona inuu isleeyahay madaxweynuhu ama lagula taliyeyba war midho gunti ku jira qaar geed saaran looma daadiyo.
Sidoo kale siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu damacsan yahay inuu dib u furo ururadii siyaasadda.
Kolley madaxweynaha qorshaa u yaalla, qorshahaana haddaan mala awaal sii sameeyo inay tahay the end of the parties, dhammaadkii xisbiyada, oo aanay xisbiyadani doorasho ka qaybgeli doonin. Qorshaha madaxweynuhu haddaan mala awaalana ay tahay in ururadii la furo. Markaa ururada la furana saddexdan xisbi soo noqoshadooda janis ayaa laga yaabaa inuu Kulmiye yeesho, laakiin waxay u muuqataa inuu qorshahaasi meel yaallo oo aanay doorasho madaxweyneba ka qayb geli doonin, laakiin aynu ku tartami doono saddex xisbi oo cusub ama laba xisbi oo cusub iyo xisbi Kulmiye oo sii jiri doona. Sidaa awgeed ayaan u leeyahay waa dhammaadkii xisbiyada. Marka intaa la gaadhayana, mar haddii aan idhaahdo xisbiyadu way ka maagayaan maxkamadda inay tagaan, sababtaa waxay isleeyihiin dee maxkamadduna waa sidii baarlamaanka oo kale oo dhinaca xukuumaddu bay u janjeedhaa. Markaad aragto xaajooyinku ama xaajadu siday u socoto, waxaa aad arkaysaa oo kuu soo baxaysa in madaxweynuhu doonaya inuu ururadii furo sidii uu madaxweyne Siilaanyo horeba u furay. Hadduu dee madaxweynuhu ugu talagalay, isagoo ujeeddadiisu ay tahayba, yani anigu saan is leeyahay, inaanay labadan xisbi kaba soo daahirinba doorashada dambe madaxweynaha, madaxtooyada cid timaadaba, Dee qorshihiisa isagu qof waliba dhinac buu ka eegaya, wuxuu isleeyahay kolley adiguna dimuqraadiyad baad ku socotaa. Laakiin waxaan filayaa kolley ururada haddii la furo inay dad badanina danaynayaan. Weliba anigu waxaan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo oo la furo inay soo bixi doonaan, oo aan darafyada beelaha darafyadana kula talinayo inay isu abaabulaan haddii ay dhacdo in la furo ururada, inay ururo furtaan. Sababtoo ah maanta waxa inaga xumeeyey waxa weeyaan saddex xisbi oo beesha dhexe ah, saddex xisbi oo reer qura ah. Yacni siyaabo badan dadka qabiil bay ku qabaa'il bay ku kala safteen. Marka waxay ku qurux badan tahay in haddii ay dhacdo in la furo ururada, xisbi darafyada ka mid ah iyo laba xisbiyo beelahan dhexa ah.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.